Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tababar in muddo ah socday loogu soo xiray deegaanka Shilaambood ee gobolka Shabeellada Hoose. Tababarkan loo soo xiray ciidankan cusub ayaa waxa uu ahaa adeegsiga hubka culus iyo sidii kor loogu qaadi lahaa awoodda ciidanka. Taliyaha ururka 62aad guutada lixaad Gaashaale Faarax Xirse Cabdulle ayaa ka warbixiyey tababarkii adkaa ay qaateen ciidankan cusub ee tababar lagu soo xiray deegaanka Shilaambood ee gobolka Shabeellada Hoose.
Aadaan ugu mahad celinaa labada taliya guuto. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad aan ilaawi karin saaxiibkay Subayr oo har iyo habeen u taagnaa difaaciisa ama difaaca ag mas-uuliyadda uu leeyahay, asagoo ag mas-uuliyaddaas difaaci uga jira masna macalimiintii iyo keenay iyo logisticadii iyo wax walba oo ciidanku baranayay har iyo habeen nala dul taagnaa. Hilmaan hadal kuma jira teacherskii macalimiintii aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, ayagoo difaac ku jira oo qoraxdan iyo meesha ay joogto aysan ahayn meel u qalanta ku tababaray kana soo saaray niman maanta difaacooda dalkooda dadkooda difaaci kara. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Farxadda aniga waxaa iga ah ciidankii anigu aan xukumay oo difaaca raba inaan geliyo maanta soo barteen hortanada kusoo bandhigeen siday cadowga u dili lahayeen. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin dulqaadkay sameeyeen, ayagoo roondo ku jira habeen iyo maalin difaac ku jira ayay misna waxay go'aansadeen inay ku bartaan duruufahaas jira owgeed, waxay ku barteen baalkii waxay maanta soo bandhigeen oo aragteen. Marka mar labaad iyo mar saddexaad ma ilaabi doono ciidamadan AUSSOM ee nagala qayb qaata, hadday noqoto difaaca, hadday noqoto tareerinka tababarka, hadday noqoto isku kaalmayska cadowga. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantiina lena. Waxay naftooda iyo dhiigooda iyo maalkooda u bixinayaan Soomaaliya inay xor noqoto kana noqoto kuwa la dhashay ayaga oo maalin kasta laga celinayo maatada ay laynayaan. Markii cadowga ka baxaana dalkoodii u laabanaya, annaga dalkanaga annagaa ku filan, annagaana ceshana. Marka wax yaraa noo dhama insha Allah, trainingkaasna waa wadaynaa. Kuwaana hadda qaybtan kamida markay haddeer baxaan oo nastaana qayb kalan keenayna insha Allah. Askarigu maruu tababar ku jiro iyo maruu difaac ku jiro labadaas mid dhexeeda. Marka waa wadaynaa insha Allah aqoon kororskaas aan ka korsana maantay.
Dhinaca kale, mid ka mid ah macallimiinta tababarka siinayay ciidankan cusub ayaa dhankiisa ka warbixiyey muddada tababarka u socday ciidankan, asagoona sheegay in ciidanka ay tababarka si fiican u qaateen. Waxa uuna kula dardaarmay in ay si weyn uga qayb qaataan dagaalka dalka lagu xoreynayo Al-Shabaab.
Ururka meesha degan maanta dhiirigelin ay idiin tahay in maantaad macnaha qalinjibisaan, meesha laidinsoo bandhigo. Ururkana macnaha sharaf ay u tahay, guutadana sharaf ay u tahay, tali ururkana sharaf ay u tahay. Waa dadaala Faarax, khayr Allah siiyo intii tabartiisa kaaraankiisa. Idinkana waxaa laydinka rabaa kuwaan tababarkan gelin inaad dhiirigelin aad u noqotaan haddii Ilaah yidhaahdo, kuwa kalena idinku daysadaan. Nimankaan nala joogo maanta dalka hadduu nabad noqdo waa naga tegayan. Raggii wax qaban lahaay oo gacanta midig wax ku qaban lahaay oo raggoo midaysan wax qaban lahaay idinku waay. Ragga macnaha shacabka ay ku seexan lahaayeen idinku waay. Dad kale bannaanka lagama raadinayo. Qof kale oo maanta dalka macnaha amnigelintiis laga sugaayo waa Ilaahay ka sok, waa idinka. Inaad ku tashataan ood isku dhiirigelisaan, isgaarsisaan, wixii lidin bara aad beerdaraynin aa lidinka rabaa. Marka waan idiin mahad celinayaa, aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waan idiin mahad celinayaa. Macallimiinta tababarkii oo gashayna aad iyo aad aan uga mahad celinaya ayagana. Haddii kuwo kale cusub la keenayo iyo haddii kalena, haddii Ilaa yidhaahdo kuwaan kale dafxaddan kalena askartaan camal kuwaan hadda qalinjibi camal in loogu tababara taliyaha guutadan hadda ka codsaday, wixii oo goonin aanu si gooni uga tashan doonaa.
Maxamed Jamaal Cabdi, Danan TV, deegaanka Shilaambood ee gobolka Shabeellada Hoose.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.